Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Mogo Forex. Haddii aad tahay maalinta koowaad aad soo booqato, fadlan waxaan ka codsanaya like iyo share iyo subscribe inaad wax cusuntid. Haddii aad dadka hor noola joogay, waa kuma sataa la joogaysaa. Fadlan heli aniga ilowin wixii fikirkaada inaad ka dhiibatid dhanka hoose commentiga, asxaabta inaad la wadaagtid. Maanta maxaan rabaa inaan soo bandhigo? Maanta waxaan rabaa inaan soo bandhigo sida qorshaha ahaa video ka horreeyay aan ka caddeeyey inaan soo gudbin doono ardaydii, ardayga arday ka mid ah inaan siin doono akoonkii oo 5K ga ahaa ama 5000 ahaa inaan sameyn doono. Aan rabaa maanta inaan barobeyno akoonkaas uu shaqeyn doonaa, yaa la siin doonaa. Marka taasa waxay ka taagan tahay su-aasha meesha ka taagan tahay. Dadka hore hore ayaa uu sheegay, ma ahan akoonka koowaad, mana ahan doono akoonka u dambeeyay. Hore akoon aan dad ugu furay, dadka qaar way gudbiyeen, dadka qaar way gudbin waayeen, dadka qaar way ku jiraan, dadku isku jiraan, intaas nooc isku jiraan. Marka muhiimadda ma ahan in oo qof akoon la siiyo, muhiimadaas ma. Muhiimadda waxa waaye qofkii oo videogan hadda aan soo gudbinay, qofkii oo comment ka bixiyo oo share iyo like ku sameeyo ama asxaabtiis la wadaago ayaa commentiga ayaa waxaan u sameyn doonaan dhahay challenge-ga commentiga ku guuleysta ayaan siin doonaa. Ma ahan inaa ila soo xiriirtid ay dhahdid, "Macalin, waxaan rabaa in akoonka ii furtid." Ma ahan inaa dhahdid, "Macalin, gacanteydii way fadhisaay, in akoonka aa isii saartaa." Ma ahan, "Macalin, 10 akoonaan gubay, waa gudbin waayey, waa ka noogsanahay suuqan, inaan faa'iido keenan way aan la ahay, lacagtaada isii haddana aan gube." Taas impossible, taas ma shaqeynayso. Taas waxa waaye waa laga fiican yahay. Qofka hadduu akoon furto oo akoonka gudbiyo, very good. Hadduu gudbin waayo, normal, way dhacdaa suuqan in akoon markaa qaadatid aad gudbin weysid. Waxaa dhacda in markaa akoon qaadatid inaad gudbisid. That's normal. Taas ma ahan wax weyn ma ahan. Marka waxaa wax weyn ah in wixii la joogteyn karo. Waxa wax weyn ah in wixii la joogteyn karo, in payoutka aad samayn kartid wiigii hal mar, labada wiig hal mar, bishii hal mar, ugu yaraan bishii hal mar inaad samayn kartid. Haddaa payout weli samayn karin, waxbaa kaa qaldanay, weli isqabo, chance haysataa. Ma aha in akoon gudbisid wax weyn ay tahay. Akoon la gudbiyo hal trade lagu gudbin karaa, laakiin payout, hal trade payout ma ku samayn kartid. Waxaa laga yaabaa payout inaad ku samaysid laba trade, saddex trade, afar trade. Marka muhiimadda waxa waaye, muhiimadda aan u wado waxa waaye, asxaab badan aan jeclahay oo YouTube-ka ku xiran ayaa si gooni ila soo xiriirtay. Asxaabta qaar comment ila soo bixeen, asxaabta qaar YouTube-ka comment ka bixiyeen, asxaabta qaar si gooni ay telefonkeyga oo Telegramka groupka aan soo dhigay iyo WhatsAppka igu soo waceen ama ila soo xiriireen ama cod ii soo duween. Kuwaas waxaan rabaa inaan u jawaabo. Qof allaala qofka isku dayay inuu ila soo xiriiro ama inuu dhihi doono akoon ii fur, ogow makuu furi doonaa. Saas uma shaqeyso systemka aan wado. Systemkaas saas kuma shaqeeyo. Systemka wuxuu ku shaqeeyaa videoga marka la gaaro oo video hadda aan soo gudbin, markaan soo gudbiyo video, markaan soo gudbiyo kadib, waxaa la sameyn doonaa qofkii aan u arko commentiga videos ku jiro ayaan akoon siin doonaa. Maahina ma siin doono videos soo la gaarin qof ila soo xiriiray oo ay dhahay, "Macalin, waa ii fadhisaa, ii soo dir," ama "Waan rabaa," ama "Ii soo gad." Saas ma samayn doono insha Allah. Horena u sheegay, haddana waa caddeyn doonaa bilaa ilma. Waa ka xumahay dadka qaar inay ila soo xiriireen, aan u jawaabay, aan u sheegay hadda aan ka hadlay, hadda aan ka hadlay, aan ku sheegay qofka niyadda ku haya inuu si gooni la soo xiriiro oo i weydiiyo akoon. Hadduu i weydiiyo ma siin doono kolley. Taas waxay iga tahay, maxaa la lahay, talo iyo nasteexay iga tahay. Dadka aan siinaya ma aha dad aqoono, dad aqoon u leeyahay maahan, dad aan ani wax naga dhexeeya maahan. Dadka asxaabta ku xiran YouTube-kan haddii oo videogan oo payout markaas sameeyo aan soo gudbiyo, comment ka bixisid, videogaas aad share ku samaysid, commentigaas dadka bixiya ayaa wax la siin doonaa. Ma ahan videoga ka horreeyay ama videoga ka dambeeyay ma ahan. Videogaas wax yar u socon doonaa. Funded Next month waxaan ujeedaa Black Friday waxaa ka harsan 30 dhowr saac. 30 dhowr saac waxay ka dhigan tahay waa hal maalin iyo wax la jiro, hal maalin wax la jiro. Marka video hadda markaa soo gudbiyo, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan isla maanta soo gudbiyo video. Markaa soo gudbiyo, waxaan rabaa in isla videogan caawa inta la gaarin oo saacadda isbedelin ka hor inaan go'aan ka gaarno, hadduu Ilaahay qofkan wax siin lahayn, qof kale go'aankiisa aan gaarno. Sideen go'aan ku gaari karnaa? Shuruudda maxaa waaye? Shuruudda way fududahay. Qofka markii video markaa daawatid, waxaa lagaa rabaa keliya inaad like iyo share ku samaysid, asxaabta aan la wadaagtid, comment qurux badan aad ka bixisid. Kadib commentigaas laga bixiyay, inta qof oo comment ka bixisay ayaan waxaan u samayn doonaa tartan, qofka ku guuleysa ayaan siin doonaa. Marka adi qofku yahay ma aqaanani, laakiin qofkii shalay ila soo xiriiray asagoo video daawanin oo igu sugaya, ka waran inaan account u galo, ama qofkii dara ila soo xiriiray? No, taas ma shaqeynaysa. Waxaa shaqeyn doona hadduu Ilaahay idmo videoga hadda aan soo duubay, commentiga hoosna comment ka bixisid oo aad gaarsiisid meel dheer.
Taasay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa video inuu ay daawato 100, 500, 600, 700, 800. Waxay ku xiran tahay dadka daawanaya oo laga bixiyay 30 30 comment. Marka shanta boqol daawatay ma heli doonaan. Waxaa heli doona keliya 30-ka oo wax commentiga ka bixiyey. Marka 30-ka haddaad noqotid, qofka noqon doonta ma ani ma aqaano qofka noqon doona. Waxay ku xiran tahay qof comment bixi doona. Marka insha Allah waxaan aadi doonaa dhanka iyo shaashadda. Waxaan aadi doonaa wax kale maahane, video ka hor waxaan kaga hadlay Alpha Capital inaysan ka shaqaynayn Soomaali, ay si kale ugu shaqayn karto. Qofkii haysto asxaab iyo walaal haysto, documents ku samaysan karo, sidii loogu sameyn karo, processka loo sameyn karo. Laakiin haddii kale video akoonka aan bixin doono ma noqon doono Alpha Capital. Akoonka aan bixin doono wuxuu noqon doonaa Funding Next. Funding Next waxaan ku bixin doonaa 5000 oo challenge of ayaan bixin doonaa. 5000-taas markaan qofka ku guuleysto caawa arki doonaa inta saacadda isbedelin insha Allah, si biris wixii markii oo trade, xilliga trade la gaaro, aan qofkii akoonka loogu furo oo asina trade uu qaato. Taas waa isla fahnay. Maadaama maanta Axad ay tahay, wax furan ma lahan, suuqu waa xiran yahay. Waxaan aadi doonaa dhanka shaashadda insha Allah, hadduu Ilaahay soo mara dilo. Shaashadda halka waxaa ka muuqato dashboardka, waxaa muuqato fun dashboard, waxaa muuqato Alpha Capital. Alpha Capital dashboardkiisa maadaama halkaa ka muuqato, maxaan rabaa inaan aan ku tuso? Waxaan rabaa inaan ku tuso waxa waaye wax la yiraahdo consistent. Wax la yiraahdo inaad baratid ay muhiim ay tahay. Mana baran kartid hal video aan kugu sheegay ma ku baran kartid. Way kugu adag tahay, waxay u baahan tahay waqti badan inay kugu qaadato inaad baratid. Sababtaan ku leeyahay maxaa waaye? Akoonka markaan aan gatay waxay ahayd, waxaa laga joogaa muddo oo waxaa laga joogaa dhowr bilood laga joogaa. Laakiin payoutkii hore markaan fiirino, tusaale ahaan payout markaan fiirino, payoutka hore markaan fiirino maalintii ahayd iyo maanta oo payoutka kale aan rabo inaan ka hadlo oo aan soo baxsanay markaan fiirino, meeqa maalina u dhexeyso? Marka muhiimaddaa taas ah. Marka waxaan ku dhufan doonaa halkaan dashboard. Markaan ku dhuftid payout, markaan ku dhufto halkaan, waxaan ujeedaa in shahaadadii payout la soo diray oo tii u dambeysay ay soo direen halkaan ay taalo. Marka muhiimadda wax kalmaan, muhiimadda waxa waaye payoutka ma samayn kartaa? Marka adi consistent payout ma samayn kartaa? Haddaan samayn karin, way kugu adkaanaysa hadduu Ilaahay. Halkaan waxaan ujeednaa inaan haysano payoutka saddex u dambeysay. Waa payoutkii saddexaad. Payoutka hadda aan bixin doono waa payoutka saddexaad. Payoutka saddexaad waxaa waaye, payout koowaad wuxuu ahaa 117, $115 ahaa. Payoutku ku xigay aan fiirino. Okay, waa kuwan payout halkaan ay ka muuqdaan. Payoutka koowaad wuxuu ahaa $115, $117, kan kale $81, kan kii hod u dambeeyana $108. Ay tahay taariikhda mid kasta taariikhda ay ku xusan tahay halka hore ay ugu qoran tahay. Laba waxay ahaayeen October 1, 2, 3 October. Kulli waxay yihiin October, bishan October waay, saddexdooda October waay. Shahaadada goormaa helay? Shahaadada goormaa helay? Waxaa September 29-keeda aan helay. Okay, maadaama September 29-keeda helay oo hadda bishii October oo lagu dhex jiray iyo November oo ay imaatay, maxaa lahay, saddex payout laga sameeyey, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 2 bil gudahooda inaad saddex payout samaysay. 2 bil gudahooda saddex payout haddaad samaysay, akoonkii aa ku gaday, marka aan xisaabta aan u laabano, akoonka markaa ku gaday $90 aan dhahno ama $87 akoonka la gadaa, $87 akoon ku gadatay. Okay, $87 laba payout aa samaysay oo mid kasta ahaa mid 80 ama mid $107. Lacagta horta ma ku soo laabatay mise way ku soo laabatay? Way ku soo laabatay, macnaheedu way ku soo laabatay. Marka muhiimad maahan in oo payout 2000 iyo 3000 aa samaysid, muhiim maahan. Muhiimka waxaa waa horta lacagta akoon ku gadatay oo ahayd $87 ma heli kartaa waay. Akoonka 25,000 aa ku gaday oo 200 aa ku gaday, 200 ma heli doontaa? Ha raadinine. 25,000 markaa akoon ku gadatid oo 25,000 akoon markaa gadatid oo ku gadatid $250, 500 ha raadinin, 1000 ha raadinin, way ku adkaan doontaa inaa heshid. Sababtoo ah suuqan uma shaqeeya saas. Suuqan wuxuu shaqeeyaa si percent inaad ku shaqeysid, si percent aad ku guuleysatid. Percent aad ku shaqeysid maxaan ka wadaa? 1% inaad risk garaysid. Marka akoon funding markaa haystid aad risk garaysid 2%, akoonka wuu ka qarxi karaa. Markaad payout aad sugaysid, akoonkii aad isku daysid inaad wax ku dartid, lacagta haystid aad ku qanci weysid, lacag kale ku dartid, tii ay haysad ayaa weyn doontaa. Marka muhiimka taas waay. Marka muhiimda waxaa waaye tan haddii u dambeysay oo ay ahayd 28-kii November, oo hadda markaan muuqato 28-kii November ay ahayd mid oo 108 tii ahayd waay. Tii ka horreysay marka goormay ahayd? Tii ka horreysay waxay ahayd ayadana aan fiirino marka 14-ka November. Bishan dhexdeeda waxaan haysanaa laba payout oo ah akoon 10,000 ah. Ma ahan inaan haysto akoon 10,000 ani.
Akoomo kale waa haystaa, alxamdulilah, laakiin muhiimadda ma ahan in qofka oo akoonkiisa uu ku tusaayo. Adduunka ma heli doontid qof maalin kasta oo intuu kuu soo fadhiisto suuqan oo say tahay uu wax kaaga sheego, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa uu kuusoo bandhigayo way yar tahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay kuusoo bandhigaan keliya meeshay wax u rabaan ama lacag badan igoo sameynayo. Taas wax kuu tarayso, emotional kugu sameyn doontaa. Lacagta yar waxaan rabnaa inaan ku tuso si meel yar markaa ka bilaawdid aa meel dheer u gaartid. Muhiimkayga kaas waay. Maahin akoon 100,000 waa gadan karnaa. Asxaabta qaar oo arkay commentigooda oo dhahay, "Macan, akoon 100,000 qaado." Akoon 100,000 waa qaadan karnaa, waan haysanaa, dhib ma lahan. Laakiin haddii akoon 100,000 aan qaato oo 1% aan kala soo baxo, tusaale ahaan 2,000 ama $1,000 kala soo baxo oo maalin kasta kuusoo gudbiyo, waxaa laga yaabaa inay emotion kugu abuurto, ay ku dhaha, waayo qofna wax u sameynaa, qofna wax oo intaas u sameynaa. Taas muhiim ma. Taas waxay ku xiran tahay numberska. Ha fiirin percentagekan, fiirin doona hadduu Ilaahay. Percentage maxaa waaye? Percentage November haddii oo laba payout aan ka sameynay, marka December haddii hal payout ka sameynay, okay. Sababtoo ah December waxaa lagu jiraa bishii waxaa la galaa bank holiday la galaa, bangiyada qaar waxay leeyihiin suuq wuxuu noqonayaa suuq oo iska kacsan noqon doona hadduu Ilaahay. Marka Alpha Capital ma bixiyaan mise ma bixiyaan? Way bixiyaan. Marka payoutka 10,000 akoonkii ahaa hadda wuxuu maraya $307. Marka $307 haddii 100,000 aan ku gadnay $307, waa ii diidaysa marka nin walaalkayga maanta Soomaali jooga, adduunka jooga, in 300 oo $25 aan ka siiyo oo akoon u furo, asina uu sameeyo waxa aan sameeyey? Qof ii diidaya malaha. Qofkaan siin doono ma aha qof wejigiisa aqaano ama qof aan isnaqaano, asxaab nahno. Qofka shuruudan kasoo baxa keliya siin doonaa. Ma ahan qof luuq iisoo galay ama qof si kale iisoo wacay ma siin doono. Taas ogaaw. Haddii niyaddu kaaga jirto macalinka wac, wax u qor, qoraal u qor, sawir u dir, may taas ma shaqayn doonta insha Allah. Taas dhowr mar waa ka hadla bilan. Marka insha Allah maanta videogan wuxuu u daarnaa keliya sida ugu fudud oo adi aad ku joogteyn kartid oo ku samayn kartid payout oo hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Marka FundedNext dashboardkooda ujeeda waxaa ku qoran hadda 25% inay ay sameyn doonaan, maxaan lahay, discount 25. Waxaa loo sameyn doonaa qofkan weligiis akoon ka qaadanin, laakiin qofka hore akoon u haystay oo akoon qaatay, hore akoon u haystay, lama siin doono, maxaa lahay, 25. Waxaa la siin doonaa 15, si hadda ku qoran meeshaan website-kooda si ku qoran, 15 ayaa la siin doonaa ama 15 la siin doonaa. Marka haddii aad tahay qof hore u haystay oo ku guuleysatid, waxaan heli doonaa 15% oo discount heli doonaa. Lacagtii akoonka ku gedi lahayn wax yar way noo hari doontaa, dhowr dollar noo hari doontaa. Laakiin haddii aad tahay qof cusub, waxaa laga yaabaa inaad noqotid $25 percent inaan helno. Hadhow lacagta oo wax ku gadid boqolki 250 ay ku noqoto lacag badan lagu soo celiyay. Micnaheedu waxaa waaye, akoon markaa gadid, akoonkii abaasid oo payout samaysid, lacagta akoon ku gaday markii lagu soo celinayo lacagta laba jibaarkeeda, saddex jibaarkeeda lagu soo celin doonaa. Tusaale ahaan $32 oo ku gadatay, hadhow waxaa lagu soo celin doonaa 32. Marka 32 lagu daro lixdan iyo waxaa waaye afar, 64 ilaa 64, 128, 108 lagu soo celin doonaa. Micnaha saasay ka dhigan tahay. Goormaa lagu soo celin doonaa? Marka lacag ha xisaabsanin, ha u malayn lacag hadda lagu siinayo. Waxaa heli doontaa marka la gaaro oo payoutka koowaad iyo labaad iyo saddexaad aad bixisid. Waa mid ama markaa payoutkaada koowaad uu noqdo 5%. Taasna macquul maan. Ha raadinin payoutkaada koowaad inaad haysatid 5%. Maxaa raadinaysaa marka? Taladaan ku siinaya maxaa waaye? Maanta waxaan rabaa talada inaan ku siiyo. Taladaan ku siinayo, payoutka aad raadinaysid maxaa waaye? Payoutka aad raadinaysid ha noqdo akoonka lacagtaa ku gaday horta kow inaad heli kartid. Warkay meel ku qor, waagan halkaan igu qorantaa, waana ku sheegi doonaa. Payoutkaad ha noqdo akoonka lacagtaa ku gaday ma heli karaa horta? Su-aashaada taas haddaad jawaab u heshid, markaas okay, horaan u socon karnaa. Laakiin payoutka haddaad ku fikiraysid inaad diyaarad raacdid, inaad baawar gadatid, inaad guri bedeshid, inaad wax, taas way kugu adkaan doontaa, taas way kugu adkaan doontaa. Marka insha Allah taas waxay ahayd intaas. Marka 30kaas saac ka dhiman aan ka faa'iidaysan doonaa. Videoga markaan soo geliyay, isku day in commentiga aad kasoo bixisid, fikirkaada saliimka ka dhiiba. Ma aha commentiga uu noqon doono commentiga oo waxaa soo qorta, ma ku xirno. Commentiyaashii markii hadhow laisku daro ayaa commentiyaasha waxaa loo sameyn doonaa, maxaa lahay, bakti nasiib qofka ku guuleysto. Qofka ku guuleysto hadduu qof forex waxba ka aqoon ah, maxaan sameyn doonaa marka? Su-aashaas way. Qofka ku guuleysto hadduu qof forex waxba ka aqoon hadduu yahay, waxaan sameyn doonaa, hadda kahorna waa ka dhawaajiy, waxaan sameyn doonaa su'aalaan weydiin doonaa qof markuu ku guuleysto. Linkiga oo Discord linkiga waxaan soo dhigi doonaa, aan hoos soo dhigi doonaa Telegramka. Qof markii aad ku biirtid, comment markaa ka bixisid, isku day inaad linkiga inaad soo gashid Telegramka.
Warbixinta xaggaan ku gudbin doonaa ama ku gudbin doona YouTube. Waa adagtaa YouTube inaad jawaab heshid, waqti ay kugu qaadan kartaa, laakiin markaad soo geshid isla marka Telegram kusoo biir. Kadib isla caawa waxaan arki doontaa qofka ku guuleysta, waa ogaan doontaa. Markii aan qofka ku guuleysta, markii su-aal aan weydiiyo, su-aalihii oo aan weydiinayay qaar ka mid, hadduu jawaabtii aan u arko qof inuu soo qof forex waxba ka aqoonin, okay, akoonkaas lacagta la gadaayay marka laga jaro 25% marka laga jaro, intaasaan ugu diri doonaa insha Allah akoonkiisa hadduu Ilaahay idmo. Waan arki doontiin haddii aad tahay laakiin qof suuqa wax ka yaqaano oo forex wax ka yaqaano, su-aalahan ku weydiin doono ma in halkaan ka sheegi doona. Su-aalahan ku weydiin doono aad ka jawaabtid, akoonkaan ku furi doonaa si live insha Allah. Zoom live aan kugu soo geli doonaa, akoonkaan ku furi doonaa, hore u socon doonaa. Marka I hope in wax badan aan ka fahnay oo videogan wuxuu u darnaa Alpha Capital videogiis aan ka sameynay, videogi saddexaad, payoutkii aan saddexaad aan sameynay. Marka asxaabtiidaan rabaa inaan la wadaago in ayagana wax ka faa'iidaan. Hadduu Alpha Capital shaqaynaynin, waxaa shaqaynaysa FundedNext iyo Funding Pips, laakiin markaan waxaan furi doonaa still FundedNext ayaan furi doonaa. Hoos ma soo dhigi doono link FundedNext, ma soo diri doono. Qofkii rabo FundedNext asi ha raadsado website-kooda ay percentage ka sameeyaan, laakiin aan affiliate ma ku siin doono. Marka insha Allah taasna ku xisaabtama hadduu Ilaahay. Marka waxaan idin rajeynayaa guul. Ha u maleynin inaadan guuleysanaynin. Niyadda khayr u sheeg, waad guuleysan doontaa, laakiin yuu noqonaa qof guuleysana. Qof guuleysana wuxuuna qofkii oo Ilaah u qoray inuu guuleysto, ninkaasaa guuleysan doona. Marka haddii aad noqon weyso guuleystaha, ma ahan maalinta u dambeysay. Waxaad guuleysan doontaa next time insha Allah. Marka xiga ayaad guuleysan doontaa insha Allah. Videogan intaan u darna halkaan ku jeedi doona Ilaahay. Video waxaa inoo ballan lah video ku xigo oon kusoo gudbin doono qofka ku guuleystay. Ma noqon doontaa adiga? Ha, jawaabteeda waxa waaye waa ha. Adiga daawanaya ma noqon doontaa? Waa ha. Marka insha Allah qof ka mid ah dadka daawanaya ayaa noqon doona guuleystaha. Video intaan ku xirna dulaah tan intaan u kulmayno video xiga hadduu Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.